Beegan tahay 8-da Maarso ayaa dunida oo dhan laga xusayaa maalinta xuska haweenka adduunka, waxaana xafladaadu ballaaran maanta oo xuskaasi lagaga qayb qaadanayo magaalada Boorama lagu qabtay hoteelka Ramad ee magaalada Boorama ee ku yaala xaafidweynta Sheekh Cali Jawhar. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay maayirka degmada Boorama, mas-uuliyiinta ururka haweenka qaranka NAW, qaar ka mid a haweenka degan magaalada Boorama. Xafladan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee dadka degan gobolada Awdal iyo Salal.
Qaabkii aan idiin fidinay maanta waa 8-dii Maarso, oo maalintii loo dabaaldegayay ee loona asleeyey haweenweynaha adduunka. Dhammaan caalamka oo dhan ayaynu la qabnaa munaasabadaha lagu maamuusayo maalintan haweenka. Haddaba waxaan salaan u dirayaa marwada koowaad ee dalka, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, iyo marwada labaad ee dalka, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan.
Ogaan maalinta haweenka maalin lagu gudbiyo fariinta haweenka, islamarkaana wax lagaga qabto dhibaatooyinka ay ku jiraan.
Hooyadu maaha ma sokeeyo xaqeedu. Sala Allahu calayhi suubanow nabigiiba ku sifeeyey Qur-aanka. Haddii silicay ku jiraysay saatirkii naga qaaday iyo maarsa mahadaale intaa kadib.
Ista kale, xildhibaan Saare Axmed Cabdulaahi oo ah xildhibaanada keliya ee golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama haween ahaan ku jirta ayaa iyadu maanta xafladda xuska haweenka caalamka kaga qayb qaadatay inay 150 geed ay ku beerto waddada hareeraheeda halbowlaha u ah ee magaalada Boorama.
Maanta aan ugu talagalnay, maadaama ay golihii deegaanka haween ku jiraan, maalinta 8 Maars inaan uga faa'iidaysano bilicda magaalada, taasoo ay nagu garab joogaan, maxaan ku dhahdaa, maamulkii degmadu dhammaantood ay nagu taageereen, nagu garab taagan yihiin, haweenkii qaranku sidoo kale, maxaan ku dhahdaa, ay nagu garab taagan yihiin, iyo dhammaan, maxaan ku dhahdaa, bulshadiiba. Waxaan ka codsanaynaa bulshooyinka gobolkan u dhalatay iyo degmadani in ay ka qayb qaataan wax kasta oo waxqabada oo degmadan ka socda, inay hormood ka noqdaan.
Idinkuna rag waxa ku idinku dardaarayaa inaad maalintaa dumarka aad u hanaysaanoo aad ku taageertaan haddii la idhaaho.
Farxad weyn inoo ah maanta oy tahay 8-dii Maars, maalintii haweenweynaha adduunka, gaar ahaan haweenka Somaliland. Waxaan bogaadinayaa ururka NAW ee gobolka Awdal iyo xildhibaanada golaha degaanka, meeyarka, xildhibaanada arrimaha bulshada. Waxaan taagaynaa geedkan 8-da Maarso la magac baxay.
Axmed Ciiltire, shabakadda wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.